Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Maanta waxaa idin duwaya routine Sundayda. Waxaa sameeyay maalinta Axadda ee guriga kama bixi. Soo marka maanta inta aan ka gaaro unbaa idin duuba, ama aan jeclaa lahaa kaamirada inay qabato ama aan idin tuso. Marka Sundayda guriga naagta guriga ka shaqeyso ma joogto, fasaxay qaadata, dadka Kenya jooga way ogyihiin. Soo marka Sundaydii subaxii ilaa iyo habeenkii guriga anaa joogo, shaqo unbaa qabtaa. Soo marka morning routinekayga half idinkaga duubay. Haddaa jeceshiin asoo 24 hours waxaa sameynaya next Sunday idin soo duuba, iyadoo Ramadaan ay tahay, insha Allah, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Marka morning routine yariisa hadda idin duubay iyo waxaan ka qabanaya, waxaan ka gaaray. Marka daawasho wacan.
Asxaab, hor markaas soo kaco waxaa ka bilaabaa canjeeradii waxaas howsha guriga oo markaas maalinta Axadda oo ani aan sameeyo guriga. Soo marka canjeerada duwaa, cuntada iska kariyaa adiga subaxi waxay rabta ba ahaada. Markaas subaxi waxaan karinayo, markaan kariyo kadib waxaan sameynaya waa arki doontii. Saa aragtay hadda canjeeradan duwaaya. Canjeerada markaa duwa kadib waa hal iyo laba, maanta dhan waa duwaaya. Soo marka waxaa jeclaysta markaas inaan video idinkaga duubo maalinta Axadda, specialka maalinta Axadda guriga qof ma joogto, ani unbaa markaas wax kasta ka qabto. Marka maalinta Axadda waxaan aniga aan qabto guriga aan ka qabta idin tusaa. Soo marka halahaas bis ma qabti, soo guryaha dhanaa hagaajiya, waxyaabo badanaa qabtaa, laakiin inta aan ka gaaro unbaa idin tusaaya. Maraqaas malaayigaan karsanay, guriga soqo dad badan ku joogin. Soo marka ani ayay labada ciyaal leelahayn, halaasaa karsanay, maraq malaaya iska karsanay. Kadib qolkeygaan jeclaa inaan hagaajiyo subax markaa soo kaco. Xataa ma jecel naagta in ay sameyso, laakiin waayo uu iska dhib fudud yahay, wax dhib maahan. Soo marka qolkeyga kow ka bilaabo aan hagaajiyaa. Qolka markaan hagaagsada kadib aan waxyaabaha sameyn doona idinkana isii arki doontiin. First of all waxaa ka bilaabaa sariirteyda hagaajiyaa. Sariirta markaa hagaajiya kadib qolka wasaqda iyo wixii. Waa maalinta Axadda guriga naag shaqaale ma joogto. Soo marka taas waa maalinta Axadda anigaa shaqada guriga qabsado, laakiin maalmaha kale naagaha guriga hagaajiyaan iyo waxyaabaha kale, laakiin still cuntada anaga unbaa karsano. Soo marka I hope inaa fahamteen. Bustahaasna waa bustaha habeenkii ku seexdaa. Mid kaloo sariirta aan saarana wuu jiraa, gadaalaa ka arki doontiin. Kadib rooga dhulkaa laalaaba, rooga saas sameysid wasaqda dhan oo ka daadanaya inaa xaaqdid oo nadiifisid ma kaaga baahno, waayo wuu cusub yahay. Markii labaad aan dhigayo, marka ugu horeysa usoo gaday. Soo marka mala dhaqin weli, wax ma lagu sameyn, wuu ii cusub yahay asi iyo waxaa iskugu ka egdaaha. Soo marka qolkan bilaawi suu ahaa video ka duube ilaa iyo ugu dambeyska saa ka dhiga. I hope inaa arki doonto videogaas. Weli qolka waxyaabo badan alaabaha hagaajinaya. Marka qolka inaad tourkiisa idin soo sameeyaa rabay. Qolkeyga kow siduu ahaa ilaa isaa ka dhigay waa idin duubay, laakiin weli ma soo gelin, waayo qolka alaabihii wixii iga dhidhiman. Laakiin waxay noqotay video maalinta Axadda kusoo aaday video qolkii half ii maraaya inaa idin tuso. Soo marka haddana meeshan meesha dharki waaye, dharka hagaajinaya. Meeshan waxaa waa dharkan sursuraa, special dharka aa iibiyo. Dharka dadka rabaan inay ogaadaan faahfaahintooda, Instagramkeyga jiyaa 540 iga soo darsada, iga soo follow gareey. Waa arkaysiin designmankaa soo saaray iyo dharkeyga siday u egyihiin. Insha Allah iidan dhar badanaa idin soo wadaa, video idinkaga soo duwaa. Backgroundkaas idinka idinkugu talagalay sa iid dhar badan idinkugu soo saaro. Soo marka dharka dhan wax iib waa waxaana gashanaya ma designmankaas dhan waa ani waxaan sameeyey ayagoo anagoo ku sawiran. Hadaa rabtiin Instagramkeyga gal, iyo kuwaa laysku soo sawiran weli way dhan yihiin. Soo marka intaas hadaa kasoo gudubno, waa mahadsantihiin. Meeshaasna waa meesha buwaagta aa saarto. Buwaagta waa buwaagta Sheekh Abubakar ilaa hadaaye. Soo marka buuggaas 7 bil ka hor aa soo gatay, I think. Kanna waa labada buug markuu Kenya imaadaa soo gatay, labadaas buug, murugada, daawada murugada iyo jaceylan dhamaan. Marka buwaagta Sheekh Abubakar waa jeclaa. Adina hadaa meel aad ku ogtahay ama aad jeceshahay soo iibso, waxyaabo badan aa ka faa'iidi doontaa. Haddaan intaas kasoo gudubno, haddan waxaan sameynayaa daahi. Soo marka daahan tutuusinaya, carfisaan ku shushuwaya. Soo marka maalinta guriga saasaas iskaga carfiya, iskaga hagaajiya. Maalmaha kale naagtaaba ii sameysada. Carfisadaas aa isticmaale. Soo tan waxaa waa kii cabaayada wax lagu buubuufiyo. Soo marka caraftiisa waa iska jeclahay. Soo marka carfisadaas aa isticmaala, daaratan dukaanka maamada ka helaysa, Shukri Masala. Soo marka waa kaa hadda qolkii saasaa u sameeyey, saasaa u dhameeyey. Soo marka I hope inaa ka hesheen videogan. Soo marka intaas ma ku eko. Haddana waa ka waxyaabaha carfiska aan isticmaalo, waa carfisada saasay u eg tahay, aad iyo aad u carfi, waa midaas buluugta ah. Haddana waa kana waxyaabaha aan jirka ku dhaqdo. Kaas waxaa waaye cucumber, oo waxaa waaye hadaa meesha aa marisid wasaqda dhan aa kaa jajabayso. Soo wuu fiican yahay. Waxaan dhan aa isticmaalo aa arkoosin, dukaanka ka helaysin. Kana rice gel waay, gaduudka u fiican yahay, si kaasi kan waa isku dare, saliidan way kaa bixinayan, gaduudkan way kaa bixinayan. Kareemkaasna jirkaa marsadaa, saliiduu lee, wuu fiican yahay, iyo saabuuntaas black spotka ee intaas isticmaalaya.
Markaas socod wanaagsan. Haddana waa kaya, waxaa ii marsan kan scrub oo scrubka videoga hore arki jirteen. Scrubkaas waa jeclahay. Waxa markii kow aan soo kaco aan ka bilaabo asi waaye. Soo markaa scrubkaas la-aantiis war ma jiro waay. Marka scrubkaasaa marsaday. Soo marka scrubkii aan hadda iska dhaqaaya, kadib haddana waxyaabahaas kala isticmaalaya, saa u arki doontiin. Mida kale, dadka isoo weydiinaya saabuunta black spot maxay tartaa, ani wejigeyga, dadka videoyaasheeda hore YouTube gala ma arki karaan, nabraa wejiga saliida zaaid iiga badan yahay. Watanka saabuuntaas waxaa ka jeclaa malahan. Soo marka nabrihii wixii dhan iyo saliida iga ilaalisaa, see saliida igu soo badanin, nabarna ma iga soo bax wejigeyga. Saa u aragtiin, way iga ilaalisaa. Laakiin haddaa iyada ku dhaqanin ama face wash iyo waxyaabo kale ku dhaqdo, nabraha way igu soo laabanayaan ama way iga soo baxayaan, saa u fahamtiin. Soo marka hadda waxaa isku dalaya gelka iyo dhoobadii, labadaas isku qasaa. Labadaas waxay u fiican tahay dulduleelka, saliidda, madmadowga. Haddaa labadaas isku darsato, kulli way kaa baxayaan. Soo marka wejigeyga saasuu clear u yahay. Waxaa marsadaa gelka iyo dhoobada isku dara waay. Soo marka gelka iyo dhoobada isku Qasa, wejigaa marsaday. Soo marka si aan inta haddana aan wax sii sameysanayo, aan ku quraacanayo, soo iigu sii marsanaado. I hope inaa fahamteen videoga. Waxaa waye routine yar maalinta Sundayda waxaa sameeyo. I hope inaa fahamteen. So maalintii haddaa rabtiin 24 hours waxaa sameeyana waa idin soo gelinaya insha Allah, ama aad jeclaa lahayd Ramadaankii kadib ama Ramadaanka dhexdiisa. Inkastoo videoga Axadda hore aan duubo, maanta Ramadaan 3 uu maraa, inaan cod saarayo waa iga raalli ahaa kartiin, fahamteen. Haddana qaxwa iska shubanaya, jikada iska soo gale. Ciidadii aa soo kacda, jikada ku jirto. Soo markaa qaxwaa iska cabaaya, ayada ay la sheekeysanayso. Soo marka ayagana suuxii shaqee aadaan. Soo daas waay. Marka aniga suuxii soo kaca, quraacday iska cunayan, iska baxayan, shaqadooday aadayaan. Marka I hope inaa fahamteen. Marka qaxwada iska cabaa, haddana wax yar marka i marsanaado, waa kana inaa iska dhaqa aa rabo. Haddaa jeceshaa wejigaa saliid zaaid oo qabo, ilaa oo ka qalala sug. Soo marka ani laakiin ma sugaayo, wax yar leen isla markiina waa iska sii dhaqaaya. Soo marka aad iyo aad aa mahadsantiin. Gaduudkaas aa ujeedin wejiga waxaa waaye dhoobada qaleelkeeda. Hadee zaaid kugu sii dhigto, wejiga wuu kusii qalalaya, laakiin saliidda dhan way kaa baxaysaa adina. I hope inaa intaas fahanteen. Haddana waa kaa wejiga markaa wixii dhan iska bixiyey. Vitamin C serumkaas isticmaalaya oo Dr. Rashaal ah, I think Dr. Rashaal inuu yahay. So marka asina haddaa u baahan tihiin, dadka qalalkale, dadka saliidda lagu kala yahay, haddaa u baahan tihiin, dukaanka maamada ka helaysin, screenshot ka qaata. Iyo saabuunta madowda dadka video hore saaid iisoo weydiinaya, kulli meeshaa ka helaysin. So marka maalinta wax qabanaynin asaa marsadaa. So waa iskaga joogi karta, wax ku dhiwaayo maahan. Iyo cream iyo wax wejigaagana saasuu iftiin iyo smooth kaaga dhigayaan. Kadib qolkeyga kusoo laabtaa. Markaa soo qabaysta kadib, barfuunkaas iyo waxaas isku shushubanaya, is carfinaya, kaaliska arag, naag nool baa iska dhigayaan. Marka waa idin salaamaya asxaabta, intaasoo video ka kadibna buugaagii waxaa iska akhristaa. Marka waa mahadsantihiin videoga, daawasho wacan.